Masjidki waa uu taagan yahay oo shaqadiisii waa istaagtay dhaqaale xumo awgeeda. Dadka Soomaaliyeed waxaan rajayhaynaa khayrul umuuri khawaatimuhaa, amuurta waxaa ugu khayr badan meesha.
Waa Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ugu yeeraya inay ka qayb qaataan dhismaha Masjiduraxma oo ku yaala agagaarka xarunta degmada Boondheere, dhinaca xigta isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho, oo hadda uu ka socdo dhismo. Masjiduraxma oo la doonayo in laga dhiso dabaq ka kooban saddex biyaano, waxaa hadda uu ku dhow yahay in dhismuhu uu istaago kadib markii ay dhammaatay lacagtii lagu waday dhismaha masjidka. Si loo sii wadana waxaa la sheegay in loo baahan yahay lacag ku dhow 100,000 oo dollarka Maraykanka, sida ay sheegayaan Macalin Bashiir Macalin Xuseen iyo Muxiidiin Food Cadde oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka.
Inaysan jirinin wax markaan loo hayo oo kharaj ah. Marka haddii aan kharaj jirinin, dadku waxay ku dadaalaan oo ay dhahaan dhagaxa iyo shamiitada iyo birta iyo meelaha masjidku bilowga ka yahay ayaan rabaa in aan wax ku darsado. Laakiin shay haddii la bilaabo, waxaa ka sii khayr badan qofkii taam yeelay.
Marka waxaan idinka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee ku nool dalka iyo dibadda, waxaan ka codsanaynaa, way nala bilaabeen, in ay nala dhammaystiraan. Waa u jeedaan waxa aanu ordayno waa beytka Ilaahay, waa wixii Ilaahay meesha keliya ee Ilaahay lagu caabudayo looguna dhowaanayo. Sadaqadana waxay daaweysaa hal yidhi, sida culammada ay noo sheegeen, dadka xanuunsan.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo isaga iyo culimaauddiin kale ay tageen xarunta dhismaha masjidka uu ka socdo ayaa waxa uu ka hadlayaa khayrka iyo faa'iidada qofka muslimka ah ugu jirta in uu wax ku bixiyo dhismaha beydka Alleh, isagoo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Masjidkan waxa uu marayaa saddex dabaq ayuu marayaa. Meeshii laga keenana waxay aheeday isagoo burbur ayaad ogeedeen. Masjidkii heerka uu maraayo waa heer dhammaada, hase yeeshee waxaa u dhiman wax badan ayaa u dhiman. Waxaasoo hadda wax badanna aan ahayn haddii loo fiiriyo wixii maaragtay masjidkan laga soo qabtay. Waxaa weeye nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lam yashbaca almu'minu min khayrin xataa yakuuna muntahaahu aljanna." Qofka mu'minkaa khayr kama dhergo ilaa jannada Ilaahay ou ka tago. Masjidkan dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta, rag iyo dumar, waa ay gacan qabteen. Ilaahay mahaddiisa, ajir iyo sawow badan Allaha ka siiyo.
Shaqaalaha ku mashquulsan dhismaha masjidku waxa ay wataan howshooda, waxaase guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka ay iyaguna ay dagaal ugu jiraan sidii aysan u joogsan lahayn howlaha dhismaha ah ee masjidka ka socda, waxaana si loo dhammaystiro ay ku mashquulsan yihiin in qof walba oo Soomaaliyeed ay markaasi ka codsadaan inuu ka qayb qaato dhismaha Masjiduraxma ee ku yaala xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.